Aniga labada ilkood mid Buuhooda jooga igala baxay, kaa iyo kaa. Beri buu igu yidhi, "Ilkaan kuu xidhaya." Aniga idinka sheekey, ilko ayaan kuu xidhaya. Aniguna dee aroos baan ahaa, arooskayga koowaad moogtay 2019 been. Markaasaan is yidhi, "Meesha iska soxo, war waxaan dhaadheere kaa soo laalaada maad in yaroo dee bilow markaad qoslayso maad iska qosashid oo aad gurtido." Ninkii baan u teg fiiri, waa mid Buuhoodu joogaa. Reer Buuhood haddaad daawanaytaan, waa ninkii Ceegaag degan ee meel macallin ka ahaan jiray ee inkaarta qaba, midh ma yaqaano. Hadda waan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya. Hooya ka xanuusto, chance baan u waayay. Mar baan rabay meeshiisa inaan soo dubo, aan soo sheego, aan soo
Waayahay, waa ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo haatan ka sheekeeyey ilkihiisa qaybta dambe oo dhan oo lagala baxay. Haatan waxa uu markaasi soo gudbiyey ama uu ka sheekeeyey sheeko ku dhacday ninkii Daaci Mukhtaar ahaa. Ilkaha qaybta dambe oo dhan ayaa maqan. Sababaha keenay in uu haatan ka hadlo ilkahaasi ka maqanna oo haatan bulshada ay ku baraarugeen ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo haatan ilkaha qaybta dambe oo dhan ay maqan yihiin, xaysiin uu markaasi kusoo arkay qeybahan dentalka ah oo la xaysiinayo oo markaasi baraha bulshada uu ku arkay, oo qaar ka tirsan dhalinyarada TikTokleyda ah halka milyan iyo ka badan ka haysta ee baraha bulshada ku xaysiinaya ayuu arkay. Haatan waxa uu leeyahay, aniga ilkahayga qaybta dambe oo dhan waa ay maqan yihiin, waxaana la baxay oo runtii ka ganacsay qaar ka tirsan dhalinyaro runtii isku sheegay inay furteen goobo dentist ah, yacni ilkaha lagu hagaajiyo. Waxa uu baraha bulshada uu keenay ninkii Daaci Mukhtaar ahaa qaybtiisa dambe ee ilkaha oo dhan oo maqan. Soo dhawaada, baraha bulshada ayaa si aad iyo aad haatan looga hadalhayaa ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo haatan ilkihiisii qaybta dambe oo dhan la iibsaday, qaabka looga saaray, weliba sababaha uu malaynayo in laga saaray, yacni looga saaray, aan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Isaga ayaana ka sheekeyn doona qisadaasi ku dhacday ee markaasi ilkihiisa loogala baxay. Soo dhawaada marka hore dhammaantiin saaxiib, muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiib, balse share garee ah, la wadaaga asxaabtiina saaxiib, balse markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad u mahadsantiin. Ninkii Daaci Mukhtaar ahaa muuqaal uu kusoo gudbiyay baraha bulshada haatan waxa uu ku sheegay in ilkihiisa qaybta dambe oo dhan ay maqan yihiin, una kala baxay nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya meel dental ah oo sheegay ama xilligaa Daaci Mukhtaar waxa uu leeyahay, waxaan yacni aan xiiseynayay in ilkahan iska hagaajiyo, xilli hore ay ahayd ayuu leeyahay. Marka uu sheegayaan waa xilli dhow, laakiin ilkihiisa oo dhan ayaa maqan. Waxa uu leeyahay, meelahan dentalka ee laydin xaysiinayo waxba kama jiraan, aniga ilkahayga oo dhan ayaa maqan ayuu leeyahay, qaybta dambe ilkahayga oo dhan ayaa maqan. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad ila daawataan sheekada Daaci Mukhtaar ku dhacday ee uu markaasi ka sheekaynayo in qaybta dambe ilkihiisa oo dhan ay haatan maqan yihiin, uusanna ogeyn sababta looga saaray iyo weliba xilligii laga saaray oo uu sheegay in uusan ku baraarugsanayn in waxan ay yihiin ka ganacsi jirka biniaadamka, yacni qofka dentistiga ah, yacni ilkaha, dhakhtarka ilkaha, markii ilkaha uu ku hagaajinaya ama uu ku dhaho ilkaha ayaan ku hagaajinaya, waxaa loo baahan yahay sababaha uu markaasi kugu hagaajinayo, yacni waxay ka tahay oo keliya ayuu dhahay lacagtaasoo keliya, helidda lacagtaasi oo keliya ama lacagtaas uu kaa qaadanayo oo keliya ayuu fiirinaya. Markaas ayuu ku leeyahay, ilkadan waa lagaa saaraya, tan waa lagaa saaraya. Saddex ilkadood oo markaasi aan islahayn ayuu dhakhtarkii kuu soo jeedinaya in lagaa saarayo. Taas ayuu markaasi shaki ka muujiyey. Dadka haatan xiiseynaya in ilkaha iska saaraan uu markaasi kala teliyey in ay feejignaan dheeriya oo dheeraada ay markaasi muujiyaan. Bal sheekada ku dhacday, weliba taariikhda halkaa ka qabsatay ee haatan ilkiisa qofkii la baxay laarka saaxiibyaal.
Inan yaroo 1 milyan haystaa idiin xayeysiinaya midaan waxbaba ka jirin. Aniga labada ilkood mid Buuhooda jooga igala baxay, kaa iyo kaa. Beri buu igu yidhi, "Ilkaan kuu xidhaya." Aniga idinka sheekey, ilko ayaan kuu xidhaya. Aniguna dee aroos baan ahaa, arooskayga koowaad moogtay 2019 been. Markaasaan is yidhi, "Meesha iska soxo, war waxaan dhaadheere kaa soo laalaada maad in yaroo dee bilow markaad qoslayso maad iska qosashid oo aad gurtido." Ninkii baan u teg fiiri, waa mid Buuhoodu joogaa. Reer Buuhood haddaad daawanaytaan, waa ninkii Ceegaag degan Meel macallin ka ahaan jiray ee inkaarta qaba midh ma yaqaano. Hadda waan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya. Hooya ka xanuusto, jaanis baan u waayay. Mar baan rabay meeshiisa inaan soo dubaan, aan soo sheego. Buuhooduu joogaa, iska ilaaliya. Meesha Ceegaag, suuqa Ceegaag, waa ninka yar halka ka soo jeeda weeye, ee hoteelka Cagaaran xaggan kaga soo jeeda ninkaa wey kowdhe. Adigu wuxuu igu yidhi waa lagu sharaxayaa, waa lagu qurxinayaa, $150 bixi kuwaa sare. Anigu wixii baa ila qurux badan, xiisaan qabaa. Wuxuu yidhi waa in laba ilkood lagaa saaro. Kuwaanaan kaa saaraya buu igu yidhi. Marka hore ilka dawacadan labadan dhaadheer saar baba may laga saari maayo. Wanoo caadi igu xidh may kuma xidhayo buy, ma xidhi karo. Hadda ninkaan idin sheegaya, qalabkii ma haysto, qalabkii ma haysto. Waa kow. Waa qodobka labaade, kursi yaro wuxuu haystaa sidan lama daban meelihii ilkaha tegay moogta. Waxaan qalabka yare kursiga sidaan lagu soo foorarinayo ma haysto, waxaa ma haysto, waxa waaweyn ma haysto, biro dharnamaaday oo haystaa ninkaan idiin sheegay. Markaasuu laba ilog baa lagaa saarayaa, sanqooni waa xanuunaysu ba'a waa farta gacanta wey. Aniga wallaahi waan xasuustaa, wuxuu yidhi saasaa la isku yar cirbiyaa, shaasaad u yar istaagaysaa, istaagga iyo gacanta iyo actionka iyo miisaanka ayaa ka mida buu yidhi xanuunka. Waxaan professional ahayn baa ku helay buu yidhi. Sidaasa isku berberishayo, saasaa lagu soo qabanaysaayo, madarayo ku qabanaya waalidiis. Haddaba la dhegeyso, wallaahi inaan been idiin sheegin, wallahi inaan been idiin sheegin oo billahi been idiin sheegin. Hortiisana waan ka dhahaya, hortiisa anoo life ku jira. Tuug weeye, Ilaahay ka furtay ummadiisa in laga qabto baan tuug, tuug aan kala jirin wey, tuug wey. Markaasuu labadiiba horta dee ceebba ma ahayne, labadiiba ha iga saaro. Wuxuu igu xidhay wax yaroo wixii lagu dhajin jiray ma yaqaan, ma haysto, ma yaqaano. Wax yar buu markaan soo baxay gurigii aan tagay oo afkuuntaa kaaday oo kuwan bishimaha durta maaragtay, kuwan bishimaha durta horta weli maaragtay. Eeg, kuwan bishimaha durta, bishimihii baa gariiraya leekaaday. Macallin macaamad baan ahay, saddex casho ma tegin. Hawuu qofkii markuu ninkayga qosolka horta rabay saasaan ku waashay. Dabeedna waxaa dhacday, Ilaahu yaana caqliga waayine, baxashii markaan cuntaba way soo raacda. Hur baan islaadaa sakadh saa saddex midhoo biraa baan afka ku wataa la carabig wariga waxay saas khaldan baad war baasha afka ilaa dama af baan slow motion gelin karna. Way soo xidhaa wixii buu igu soo raraa. Markaan xaafadda sakinba waanigii horta hilibba ka dhaartay. 7 casho markuu hilibkii qabtay oo bariiska yar ay soo raacayso oo aan sidaa isugu shubayo oo unban khuruuj 3 cashaa baxay soo joogta anigoo joogaan isiri da jameeca neef moogti waad iska garanaysaa ninkii tabliiq baxay, neef bay yar loogu khidmay. Markaasaan yar taabtay anigoo sidaasaan soo noqday. Markaasaan ku iga fur alleehaagu alluu hadduu yahay gowsahayga hortaysi. Lacagtiina qayb buu haysa mugti. Lacagtii markaas oo berigaa shiid baan ahay, wax badan ma haysano, 50 bay igu 100 buu igu haystaa oo de ilaa ah $2,000 ilaa lacagtayda isi. Wallaahi baan kaaga tegin, isii lacag. Markaasuu ma hayo lacag, maxay heshiis baynu galnay waayo. Heshiisku dulmiba maaha, ilkahayga baan rabaa, ilkahaygii kama tago anugu, Ilaahay bay iga tahay baan waana ka tegey. Suunda muuj ma hayo, ilkihii ma hayo. Waxaan islu iibsaday anigoo bilaa ilka ah oo bilaa labadeedii goosood iyo boqolkaygii doolar iyo quruxdaydii iyo dhowr casho bilaa hilibaba ayaan iska soo tegay. Dadkaasaa dhakhtarra ah. Markaasaa waxaa kuu xayeysiinaya inay yaroo tiktoker ah, saasaa laga qabtay, saasaa laga qabtay, milyan baa laga qabtay. Waxaasa rumaysanina. Anigoo sidaasaan soo noqday. Markaasaan ku iga fur alleehaagu alluu hadduu yahay gowsahayga hortaysi. Lacagtiina qayb buu haysa mugta. Lacagtii markaas oo berigaa shiid baan ahay, wax badan ma haysano, 50 bay igu 100 buu igu haystaa oo de ilaa ah $2,000 ilaa lacagtayda isi. Wallaahi baan kaaga tegin, isii lacag. Markaasuu ma hayo lacag, maxay heshiis baynu galnay waayo. Heshiisku dulmiba maaha, ilkahayga baan rabaa, ilkahaygii kama tago anugu, Ilaahay bay iga tahay baan waana ka tegey. Suunda muuj ma hayo, ilkihii ma hayo. Waxaan islu iibsaday anigoo bilaa ilka ah oo bilaa labadeedii goosood iyo boqolkaygii doolar iyo quruxdaydii iyo dhowr casho bilaa hilibaba ayaan iska soo tegay. Dadkaasaa dhakhtarra ah. Markaasaa waxaa kuu xayeysiinaya inay yaroo tiktoker ah, Shaashaa laga qabtay, saasaa laga qabtay, Maryam baa laga qabtay. Waxaasa rumaysanina.